Abulu'lu ninka la yidhaahdo waa dilaaga RSF. Waxaa lagu sameeyey baaritaan ku saabsan falkiisa arxandarrada ah, ninka xasuuqa badan ka geystay waddanka Suudaan, magaalada Alfashar iyo weliba meelo kale. Warbaahinta caalamiga ah ayaa baaritaano ku samaysay ninkaasi arxandarridiisa iyo sida uu u dhaqmay asaga iyo kooxdiisa RSF. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa warbixinadii u dambeeyey ee laga diyaariyey ninkaasi. Dagaalyahano ka tirsan ciidanka la yidhaahdo RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan ayaa toogtay dad aan hubaysnayn kadib markii ay qabsadeen magaalada Alfashar, sida ay muujiyeen muuqaallo cusub oo ay faafisay BBC Verify iyo weliba warbaahinno kale oo caalami iyo localba iskugu jira. RSF oo muddo ka badan 2 sano dagaal dhiig aad u badan oo ku daatay kula jirtay ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan ayaa toddobaadkan dabayaaqadiisii waxay qabsatay saldhig militari oo muhiim ah oo ku yaala magaaladaasi, kadib go'doon dheer oo ay magaaladu ku jirtay in ka badan 18 bilood. Muuqaallo dhowr ah oo la baahiyey ayaa waxa ay muujinhayaan rag xidhan dhar ciidan, qaarkoodna ay ka muuqdaan calaamado la rumaysan yahay in ay yihiin astaamaha RSF oo falal xadgudub ah oo aad u daran ka geysanhaya magaalada Alfashar. Iskuduwaha Qaramada Midoobay ee Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ay heleen warbixinno la isku hadlayn karo oo ku saabsan dilal aan maxkamad loo marin oo ka dhacay magaalada, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey BBC Alcarabiya. BBC Verify ayaa iyaduna xidhiidh ay la samaysay RSF, waa ciidamada xasuuqa geystay si ay uga hesho wax jawaab ah. Sida uu sheegay waraysi uu siiyey BBC-da Isniintii, Cimraan Cabdallah oo la taliye u ah kooxdan hubaysan ayaa beeniyey in dagaalyahanada kooxdu ay beegsan hayeen dadka rayadka ah. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa ninka timaha badan ee Abulu'lu la yidhaahdo la arkahayay isaga oo si toos ah u tooganhaya dad aan hubaysnayn. Dad jiijiifa ayaa u tooganhaya. Qofkii hadda asaga la hadlahayay ayaa daqiiqad kadib naf baxahaya kadib markii rasaas aan loo meeldayn uu ku furo. Waxaa la yaab leh in la arkahaya asaga oo dad ay u xidhxidhan yihiin kor fadhiya oo markii qaar u laayay kuwii kale u nasanhaya, kadib markuu xoogaa joogana kuwan kale laynhaya. Keligii ma aha dadka wax laynhaya, in badanoo ka mid a ciidamada RSF ayaa geystay xasuuq. Magaalada Alfashar ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 2500 oo bili'aadmi reer Suudaan ah. Suudaan waxaa halakeeyey dagaal qarxay sannaddii 2023-kii kadib markii uu burburay isbahaysigii jilicda sanaa ee u dhexeeyey ciidamada qalabka sida ee SAF la yidhaahdo, waa militariga waddanka Suudaan, iyo kuwa RSF. In ka badan 150,000 oo qof ayaa lagu dilay guud ahaan dalka Suudaan, halka ku dhowaad 12 milyan oo qofna guryahoodii ay ka barakaceen. Iyada oo la hadlaysay barnaamijka Today ee idaacadda BBC Radio 4 ayaa Denise Brown oo ah iskuduwaha Qaramada Midoobay ee Suudaan waxa ay sheegtay in ay heshay warbixinno ku saabsan dilal ka dhan ah ragga aan hubaysnayn tan iyo markii ciidamada RSF ay galeen magaalada Alfashar. Dilalka dadka rayadka ah ee aan hubaysnayn ama dagaalyahanada isdhiibay waxaa lagu tiriyaa dembi dagaal sida ku cad heshiisyada Geneva. Haddaba waa kuma Abululu? Dagaalyahan lagu magacaabo Abululu ayaa maalmahani hadalhayntiisu ay taagneyd, sida aan kor oga soo hadalnayba. Waxaa lagu tiriyaa in uu muddo dheer ka shaqaynhayay kooxda RSF. Marka la fiiriyo boggiisa bulshada ee internet oo ay BBC-du baadhitaan ku samaysay, muuqaal markii ugu horreysay lagu faafiyey internetka dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay ayaa muujinaya Abulu'lu oo dhex taagan meydad meel ku taalla waqooyi galbeed magaaladaasi. BBC Verify oo kaashanaysa xarunta Center for Information Resilience ee loo soo gaabiyo CIR ayaa waxa ay xaqiijisay goobta lagu duubay muuqaalkan, balse way adag tahay in si sax ah loo sheego in dadka dhintay ee muuqaalka ku jira ay yihiin rayad amaba askar ka tirsan ciidamada milatariga oo lagu dilay dagaalka, maadaama tayada muuqaalku ay aada u hooseyso. Abulu'lu ayaa sidoo kale lagu arkay ugu yaraan laba muuqaal oo muujinhaya isaga oo ka qayb qaadanhaya dilal toogasho ah oo lagu fulinhayo rag aan hubaysnayn, kuwaasi oo jilba jooga oo ay ilaalo hubaysan ku hareeraysan yihiin. Baadhitaan lagu sameeyey sawirada ayaa muujinaya in dhammaan muuqaaladaasi lagu baahiyey internetka dhammaadkii toddobaadka. Mid ka mid a muuqaaladaasi ayaa lagu arkayay Abulu'lu oo la hadlaya nin dhaawaca oo dhulka jiifa, isaga oo ku canaananhaya in aanu bixinin xogta uu doonahayay ka hor inta aanu ugu hanjabin inuu kufsanayo. Ninkan Abulu'lu la leeyahay, ninka dhaawaca ee dhulka jiifa ayuu ugu hanjabayay inuu kufsanayo. Dagaalyahankan RSF ayaa markaasi kadib toogtay ninka la qabtay, isaga oo adeegsanhaya qori ah nooca darandooriga u dhaca. Mid ka mid a muuqaaladaasi ayaa lagu arkaya Abulu'lu oo la hadlaya nin dhaawaca oo dhulka jiifa. Muuqaal kale oo gooni ah ayaa tilmaamaya Abulu'lu oo taagan, isaga oo garab taagan yihiin askar ay garab taagan yihiin dhowr dagaalyahan oo ka tirsan RSF, kuwaasi oo sita qoriyo nooca AK-47 ah, islamarkaana ilaalinhaya ugu yaraan 9 maxbuus oo aan hubaysnayn. Isaga oo raggaasi la hadlaya ayaa Abulu'lu qorigiisa uu u jeediyey kooxda, wuxuuna furay rasaas. Markii uu toogashada dhammeeyey, dagaalyahanadii kale ee hubaysnaa ayaa kor u taagay gacmahooda iyaga oo qaylinhaya oo leh erayo farxad ah, maadaama oo la laayay maxaabiistii, waa raggii uu taliyaha u ahaa ee garab taagna. Waxaa la yaab leh, ninkan Abulu'lu waa taliye, ciddii uu dilahayo asaga ayaa dila markii la arkahayo baraha bulshada, ee xataa ma aha inta badan sida muuqaalada lagu arko nin askartiisa u adeegsanhaya laynta dadka. Muuqaal kale oo la arkayey ayaa muujinhaya dagaalyahanka Abulu'lu oo la taagan dhowr nin oo kale oo hubaysan, islamarkaasina ay tobannaan meyd ah muuqdaan kana muuqdaan gadaashiisa. Qaar ka mid ah dagaalyahanadaasi ayaa xidhnaa dhar u eg ama ah kuwa RSF. Mid ka mid ahna waxaa ku yaalay astaanta wareegsan ee leh khadka madow, taasi oo la mid ah calaamadda ay isticmaalaan ciidamada RSF. Bishii August ee aynu soo dhaafnay, RSF ayaa sheegtay in ay baadhi doonto Abulu'lu kadib markii lagu eedeeyey in uu toogtay maxbuus. Bayaan ayaa lagu yidhaahday, haddii la caddeeyo in qofka falka geystay uu dhab ahaantii ka tirsan yahay safkeenna, isla markiiba waa lala xisaabtami doonaa. Muuqaalkan ayaa soo baxay kadib markii cilmi baadhayaal ku sugan Maraykanka ay sheegeen in sawirada dayax gacmeedka ee laga qaaday magaalada Alfashar tan iyo markii magaalada la qabsaday ay u muuqdaan in dilal tiro badan laga fuliyey waddooyinka magaaladaasi oo xaddaaf ah. Waxay sheegeen in magaalada lagu arkayo gudaha iyo bannaankaba meydad badan. Bishii u dambeysay, ciidanka milatariga ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan RSF, oo ay ku jirto dib u qabashada caasimadda Khartuum, taasi oo ka dhigtay in ciidamada qalabka sida ay hadda xakameeyaan inta badan waqooyiga iyo bariga dalka. Dhinaca kale, RSF ayaa xudunta inta badan gobolka Daarfuur ee galbeedka iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka deriska la'a ee Kordofaan ayay gacanta ku hayaan, kaasi oo saldhig u ahaa xogaga RSF oo hore loogu yaqaanay Janjaweed. Kooxdan ayaa waxa ay horay ugu eedeysnayd dilal ka dhan ah qoomiyadaha oo ka dhacay Daarfuur intii u dhexaysay sannadihii 2003-dii ilaa iyo 2005-tii. Waxaa la aaminsan yahay in qaar badan oo ka mid ah kuwa la dagaal gala xilligaasi Ay marka dambe isku biireen oo ay RSF isla wada noqdeen. Ninkaa la yidhaahdo Abulu'lu waa ninka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada toddobaadyadanba. Maxaana lagu hadalhayaa? Dadka oo dhan ayaa makhraati ku furi kara oo arkahayay isaga oo laynhaya dad nool nool oo weliba xidhxidhan. Ninkaasi waa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada RSF. Isaga ayaana muuqaalada marka la duubahayo la arkahayaa inuu dadka laynhayo. Waxaa la yaab leh marka muuqaal lagu arkahayo dad aad u badan oo la laynhayo, maxay kula tahay inta aan muuqaal laga arkahaynin ee kale ee la laayay? Waa wax iska cad markii goob dagaal uu ka dhacay oo dad sidaasoo kale waxba aan dhowrahaynin ay qabsadaan, muuqaaladooda lagu arkayo falalka xunxun ee ay geysanhayaan, in falalka kale qarsoon ee xunxun ay halkaasi ka geysteen ay aad uga badan tahay wax kuwa la arkay ee muuqaalada ka soo baxay. Dadka dhibkaasi geysanhaya ayaa lagu eedaynhayaa in maamulka Puntland deegaanadooda lagaga duulo Suudaan oo hubka, gaadiidka iyo weliba ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah halkaa laga dejiyo garoonka Boosaaso, kadibna loo qaado waddanka Suudaan si RSF loogu biiriyo. Ciidamada RSF-ta ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan ayaa sheegay in ay xidheen Abulu'lu kadib markii looga shakiyey, sida iyagu sheegeen weeye, ama eeda iyo dhaleecayn badan ay la kulmeen oo lagu arkay baraha bulshada isaga oo dad xidhxidhan oo maxaabiisa tooganhaya, balse lama xaqiijin karo in ay xaqiiqo tahay xidhitaankaasi ay ciidamada RSF afhayeen u hadlay uu sheegay. Inkastoo la arkayay muuqaal ciidamo isaga oo ay wadaan oo gacmaha ka xidhan, haddana si rasmi arrintaasi marnaba looma xaqiijin karo, waxayna u baahan tahay baadhitaano iyo xaqiiqa raadin intaasi ka badan. Ninkan oo ahaa taliyo sare oo si weyn ciidamadaasi ay ugu dhaartaan, ciidamaduna mar walba ay yihiin kuwa lagu bartay in ay geystaan xasuuq waagii hore ee uu aas-aasay madaxweynihii hore waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo la odhan jiray Janjawiid, ayaa ciidamadani xasuuq ba'an ay ka geysteen gobolka Daarfuur, iyada oo ciidamo hoosaad ay ahaayeen loo sameeyey in ay la dagaalamaan jabhado deegaanadaasi ka dhaqdhaqaaqahaye. Shirkadda TikToka ayaa xidhay bartii uu TikToka ku lahaa Abulu'lu kadib markii ay ogaatay in uu ninkaasi la kulmahayo eedayn aad u badan, loona haysto in uu laayay dad badan oo aan hubaysnayn. Qodobkeennana intaas ayuu ku egyahay. Wixii kale dheerada hadduu aan leedba wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.